Salmo wixii ku soo dhacay dhahaa, ha dhihina Salmihii ninkii caddaanka waxay soo mareen, ha dhihina, odayga ha iga nabina. Hadda ka horaa sheekadan ka sheekeeyey, waxaa la dhahay nolosha ee Salmo kula ninka caddaanka kula nooshahay daawada meel la soo dhigay. Ya gabadheedii iskuul bay dhigataa, wallaahi alcadiim. Gabadheeda hadda waxay bilowday gymnastic bay dhigataa. Gymnastic waxaa meesha la aado wiigii mar bay meel aadaa, gymnastigaas bay dhigataa. Football, wax walbo gabadheedu waa u ogolaaday haddii aado. Maanta hadday ii imaato igu tiraahdo, "Hooyo, 50 koron miysiin kartaa? Asxaabteedii aniga waa baxeenaa, maanta waxaan ku fikirinay inaan nacnaci wax soo iibsano, halkaas fadhiisano," hayaa leeyahay. Abalka horne, wallaahi alcadiim, 50-ka koroon ee ka hadlayso waxaa u dhigan jiray rooti caanama ku filan yahay. Caagadahan ma aragtaa? Kan hadda mujeedaa inaad tuuraya ma moodaa? Waxbaa ku tusaa, tus. Lacag baa ku qoran caagadan, meel la geliyo lacagta lala soo baxa jirto. Qiimaheeda hadda ogahay, awal maan ogeyn. Kaas waxaan xasuustaa in yar adduunka, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa aad ugu necbaan jiray moogtaa. Markaa ii sheeg, markuu dhanka lacagta dhib kaa soo mara, adiga waa dulqaadan kartaa, laakiin markay ilmo ku jiraan oo cunugaaga wax ku weydiisto, ilina kugu soo istaagaysa, meelaa wax ka keentid markaa weysid, naftaada ma iibisaa, ma dhileysataa xataa, wallahi way ku qabanaya, billahi oo talaahi. So yes, haddana gabadheeda asxaabteedina ayada ugu horeysaaba aaminsanayo. Marmar xataa sankaa taagaa ayada gabdhaha asxaabteeda waa qabtaa. Waxaa dhahaa, "Hooyo, meeqaa u baahantiin?" Dhahaa, "Adig kan qaadaa," dhahaa, "tanna saaxiibada dena hooyadeed usoo diiday, kana saaxiibada wax ugu soo iibi." Heerkaasaa marooyaa. Idinmaha ayaa dhahay lacagta dhanaa qaadataan, waxaa dhahay cirka geeya, mase ii sheeg meesha gaduudka igeliya, idinka ii taalaa. Markii gaduudka la galaayo waxaa jira anmärkning la dhahay. Anmärkningka markaa sababta aa gaduudka ku gashay uu sheegaya anmärkninga. Anmärkningka marka qofka marka gaduud galo waa la fiirinaya, registerkiisa la fiirinaya. Waxaa ku qoran marka qofkan wuxuu gaduud galay halkaas wuxuu bixin waayay 3000 baa ku raagtuu bixin waaya, gaduud u galay camal, kaasoo hal anmärkning. Laakiin hadduu anmärkninga noqon ka waran Svea Inkasso anmärkning, anmärkningadeeda waxay noqdeen 13 xabo, weligeed xataa Sweden ma ka dhicin. Waxaa dhacday marka meesha ka bixi gaaray, waxaad this time runta iska sheeg. War waxaa dhahay gabadhan aa hadda usoo socotidaa dhahay, maasha Allah, nolol waan haystaa, shaqo fast waan haystaa, nolosheedu waan ka soo adkaaday, laakiin deemankaasaa ku jiraa, yacni gaduudaa ku jiraa, gaduudkana waa intaas iyo intaas. Okay buu igu dhahay. Marka horta wuxuu igu dhahay Swedishka dabeecad waxay yaqaanaan lagu dhahay emotional stöd baa lagu siinayaa. "Oh, I'm so sorry that happened to you," aa lagu leeyahay, ku caawina xataa ma jirto. "No, I'm so sorry." Anigana waxay iga eedadaa qofkaa shukaansanaysa runtaa iska ogaado. Maanta dhan qof mis ad adkeyn kari, isma jilcin kari. Waa meesha marka hudhayga ka bilaabo inaad ka adeegto. Adiga nolosheeda saa iskaga watay, iskaga watay. Ninkaa marka malaha musliin gabadhan waa jeclaan doontaay. Markuu i jeclaaday buu wuxuu sameeyey marka deen buu ila qaaday. Deen asigana lacag badan muusan haysan, lacagtu wuu shaqeeyaa, of course lacag way soo dhacdaa, laakiin wuxuu sameeyey marka deen. Aniga deen markaan qaadanayo waa inaa haystaa qof oo borgman maa la dhahaa, qof kuu qaadaya deenta. Deen buu marka ila qaaday oo lagu bixinayo si gaduudka igu dheeraanin, 3 sano keliya ugu jira. Lacagtii marka waa bixinay, alxamdulilah. Sidii markaa ku bixinay kabacdiya damiin, haa damiin, thank you, asaa i damiintay. Deentii aan marka isla qaadanay. Dhibka jira marka waxay tahay, walaalo, markuu qofka moogtahay markaa musiibo tahay, ummadda xataa musiibnimadaada waa ku daadinaysaa. Hooyadiisa ma ogo ninkaan inaa deeman geliyey, cid og ma jirto. Noloshiisa waa aaminsan yahay, waa iska qarsayey. Anna waxaa taaganahay naag been lagu soo koriyaa ee kala xalxaliyaa taagana, ada wax laguma ogaanaya leeyahay. Dhac marka kan qaybtaan intaa ka siino, arrintii kala saani saana ku xalin karnaa. Kaaraa jira soo kaararkiyaa kala bartay. Kaararka xataa waa aqaana. Kaarar waxaa jira moogtahay magacaa xataa ma ku dhahay, ma ku siinayaan xataa magacaa ma ku dhahay, laakiin awowga iyo ayeeydaa ku wasaysaa. Maalintaa wax ka qaadata awowga ayeeydaa ku wasay. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, looma baahnaanin. Asigana waa la bixiyey deemanka. Deemankii waa la bixiyey. Okay, dee waa kaa. Soo marka su-aashii ah meesha waxaa ku keennay wuxuu ahaa huudhaygu ahaa ma waxaa ka hadlaya Sababta marka aan kusoo laabta aan u bilowdo inaan Hudheyga ka adeegto, noloshu ma og tahay, noloshu markay kusoo xumeyso waxyaalo badan soo aragtid, lacagta qiimihiisaa baranaysaa. Markay lacagta kusoo dhibaateyso, lacagta qiimihiisaa baranaysaa. Aniga hadda lagama yaabo never in lacag aan leh. Wallaahi alcadiim, alxamdulilah, lacag badan baan hadda haystaa, wax dhibaataa igama maqno, kaararkayga way buuxaan. Maanta ma dhihi kari Salmaay lacaga u baahan. Xataa wallaahi oo bilaahi kahor igu dambeysa ma aqaan inaan qof wuxuu dhaho waa ku barya, caaniya iga go'ay, 200 kaarkayga kusoo ridi kartaa. No, hadda naagta la baryayo wax la weydiisanayo ahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka lacagta dhibaatada, markay lacagta dhan kaa soo marto, horta laba mid aa ku baranaysaa. Waxaa ku baranaysaa si walba faamilkaa ugu jeceshahay, haddaa mar dhibaataysana tahay laguma rabo. Yani waxbaa jira, something is off, you will never feel safe. Trygghet ma dareemaysa xataa faamilkaaga ilaah ma ahaato, asxaabtaada kuwa kugu soo dhow ma ahaato. Waxaa ogaanaya markaa dhibaataysana tahay naftaada bes inaa adigii meel iska soo saartay, meel cid meel kaa soo saaraysa male. Taa nolosha ka dhacdaa noqonaysa waa meelaha marta, nothing more than that. Iyo waxaa kaloo baranaysaa lacagta qiimaheeda. Ani waxaa bartay marka lacagta qiimaheeda. Lacagta qiimaheeda waxaa ku dhahay, waxaan ka wadaa, waxaa ogaanaysaa lacagtan aa gacanta ku haysa maanta maree tahayba inay dhammaan karto, aa u baahan tahay mar walbo inaa laba tilaabo sii horeysid. Kaarkaaga waa inaa weliga ku fikirtid lacagta kugu jirto waa igu filan tahay inay ahaato ma aha, inay kugu filan tahay kaa badan tahay waa beri kaman hadday dhibaato dhacdo aa isku maalgelin kartid. Taa waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah hadda waxyaalaha aan sameeyo aadka nolosha ii baray oo aan isdhehaynin weligaa waa baran doontaa, waxa weeyaan joornaalada ma aragti markay soo dhacayaan dukaamada. Xataa dukaamada waxaa ka noqday, maxaa la dhahaa, dukaanka markaa macaamil ka tahay, way soo dhacdaa joornaalka, waxaa ku qoran roodhigaas intaasaa laga soo dhaqiisay, intaasaa laga soo dhaqiisay. Waxaa laga yaabaa rooti inuu guriga ii yaalo, waa tagaa, waa soo aruursanaa, fridge-ka meesha barafkaa gelinaa. Medlem, thank you. Medlem aa ka noqday membership, exactly. Wixii oo dhan marka hadda wixii oo dhan dharka Huudheyga waa tagayaa, waa fiifiirinayaa, dhac waa soo qaadanaa. Anigii dharkayga caadiga ah maanta iga yaraado mise gabadheeda ka yaraado, waa qaadaa, waa dhaqayaa, bahal yar oo agteena taalaa jirto oo dharka nadiifka lagu rido, Huudheygay sii tegaysaa. Mid ana camal soo rafaadsanaan jirtaa hadhow la siinaa. So yes, marka baa idinla yaabayo markaa dadka la yaabtaa markaa dhahdaan na horta gabadhan maxay dharka Huudheeda u xirataa, maxay saan u xirataa? Waxaa laga yaabaa inaa saa u labisataan hadda ka badan usoo labisan jiray. Waxaa laga yaabaa inaa aad idinka waaye arag badanahay, laakiin idin.